Gabadha markaan la hadlo waxay leedahay
May, maamadaas waa maamo qaraabaa nahayo.
Ninkaa saaxiibana been u sheegay.
Way xanuunsan tahay, marmarka qaar way xanuunsan tahay.
Qaraabo ah?
Qaraabo koraan nahay, way xanuunsan tahay.
Yaa qaraabe?
Maamada haboona laleeyahay, haboona leeyahay.
Dee Gabadha ay dhashay dee.
War ma dhalin, anaa kuu sheegahaye.
Gabadha may dhalin miya?
Ma dhaline.
Walaal.
Hee, ii waran.
Fiican, saa taha?
See tahay?
Maxaa Ilaahay?
Fiican.
Maxaa waraysaa?
Maasha Allah.
Saaka islaantaydi meeday?
Suuqa jirta show.
Wala.
Wala.
Waa maqnaydeen wixiinuba. Xaggaa qabateen markaa?
Aniga dabaqan dhexdiisa ku dhex jiro.
Soo maaha?
Ha.
Haye.
Waa fiican xaaladda.
Wallaahi nabad qab.
Haye.
Iiga warran xaaladay.
Wallaahi fiican, maasha Allah.
Haye.
Jooga degan.
Adigu Waxbarashadii ma kama tagtid miya?
Guriga. Ha, waxbarashada waa aadaa, maxaa?
Haddaa goormada aada 24-ka saac markaan ku arkay guriga dhex joogtaa.
Waa aadaa noo, had maanta waa aadin muushii, saaka ahay muushii.
Haye, saakaa daahda halaad dhafarta, soo maaha?
May, ma dhafirin, laakiin waa iskaga gooy. Gurigiisa maxaa ku dhex aragtee?
Dee guriga waxba kuma dhex arkin, idinku maxaa guriga ka jira sheegaysaa?
Oo diyaar waa waxba arkin.
Ha, islaan iyo waxba ii sheegaysay, maxaa jira?
Ha, maamaa guriga ku aragtay ma?
Maya, iyadaaba igu lahayd waxa wey islaan maama baa guriga joogtay, caadina waxba iguma sii warraminay, maxaa jira?
Ma maama oo binaanka soo wadnaa jirtaa.
Banaanka ka soo wadatee?
Ha.
Haye.
Oo.
Maxaa jira?
Maamada oo binaanka soo wadnano.
Maama banaanka ka soo wadee?
Ha, oo rafaadsan aa binaanka soo wadnaani oo waxa ahayd.
Marka maamada ma Soomaaliyeed ama soo dadka kale?
Soomaali waay maamada.
Haye, maxaa ku dhacay walaalahay?
Wallaahi ma fahmi kari. Aan binaanka kasoo wadinaa oo dhahay uwaxa soo wadee. Maamo weyn waa maamada. Iyadoo dhibaataysan anagoo isbitaal u soconaa binaanka soo wadnay.
Maamo weyn. Marka maxay idiin sheegtay, maxaa ku dhacay baa leeyahay, maxaa maamada?
Wallaahi maxay dhahday noo gabadhayda u socde meel oo u hagaagin waa garan waaya igu dhahday.
Meel aan ugu hogan waa garan waayay.
Haa, waana soo baxay, gabadhayda usoo baxay dhihise waa fahmi waaya ana.
Marka ma waxay ka timi waddankeeni Soomaaliya ka timi mise waxa weye waa halkan ay joog
Wallaahi waddanka ka yimaado ma garanaani, ani waxba u su-aalin bo.
Halkan gurigay joogtaa imika, soo maha?
Haa, gurigay joogtaa.
Marka ma qof caadi oo fiyooba mise waxa weye waa qof xanuunsanaya? Maxaa adiga kula ega soomaad arkaan islaan?
Haa, maamada waan arkay, maamo fiican waay.
Oo iska masaakiin leeyahay.
Haa, miskiin waa.
Dhib ma laha walaale, way arki doonaa iyaduna. Waxa weye waxay u timi, maxay tahay gabadheedaanu imi gabadheeda marka xaggay joogtaa?
Haa, Gabadhayda umaada, maxaan dhahan telefoon madata wax waxaa ka wacda ma lahaan idhahda lambarkeeda.
Lambarkeeda ma hayso?
May, ma hay dhahda.
Haya, taasaa mushkiladii.
Anna soo xaray ma waribin bu waxaa dhahday aan soo xaray.
Ma dhib ma laha walaale, waxa weye waa qof iska hadday hooyo waxa weye tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, iska hooyadeen oo kale waxa weye innagana wax dhibaa inoo keeni maysa haddii guriga timaadee, laakiinse waxa dhiba dee waxa weye qof qofkiisii aanu garanayn ba raadinaya, meeluu ka raadiyeba. Talo inanteeda miyay ka luntaa?
Ma osh, ana taa fahmi waxaan se u wata.
Inanteeda ma nuuna mise waa gabadh weyn? Ma weydiiseen idinku? Waxba maydaan wareysan miya?
Waxa wax aa weydiisay, laakiin ana waxa ma weydiinin.
Idin waxba maad weydiidin, soo maa? Dhib ma laha walaal, waa sarki doonaa haddii la idhaa. Gurigaan iska sii gelaya kowdhi. So guriga ma joogto?
Ya.
Soo guriga ma joogto?
Haa. Maamada guriga joogtaa.
Soo maa?
Haa.
Dhib ma laha, bal waan sarki doonaa haddii la idhaa.
Ay.
Haye. Salaamu caleyk.
Calaykum salaam.
Hooyo, ii war.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la fiican yahay hooyo.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Haye, suma wanaagsan.
Waa la wacan yahay, haa hooyo.
Haye.
Waa la fiican yahay, see taade?
Nabad qab, maxaa waraysaa?
Alxamdulilah, wallah waa la fiican yahay.
Ha, maamadii lii sheegayay soo adiga maaha?
Haa hooyo.
Ha.
Maamada laygu sheegay wiilkii guriga laabaa tahay.
Haa hooyo, wiilkii guriga haabana inagu hore sumaynaa arage.
Haa, maasha Aad iyo aad. Haa.
Sidee wax kugu dhaceen? Shil baa kugu dhacay baan maqlay.
Haa hooyo macaan, oo reer aan u socday.
Ha.
Gabadhaan dhalaa wadanka degan baa laygu yidhi.
Haye.
Oo deganeedoo reerkooda haysteen.
Haye, adaa dhalay?
Kadib haa.
Waa inantaadii?
Inantaydii.
Haye.
Reerkooda haysteen baa wadanka degneed.
Haye.
Marka anagu ismaan aragaad ka war doontid baan lahaayo, lambarkii gurigooda iyo lambarka teleefonkeeda waraaqad laygu soo qoro, gabadhayda inaan soo booqdan, soo arkan, soo bartaa rabay.
Ayada waddanka u timi?
Waraaqadii iyo wixii baaba iga halaabay.
Waddanka ba halkaas saas u timi?
Haa, marka gurigii aan tegayna guriga wayba ka guureen baa la reerka, lambarna kama hayo, waxba kama hayo. Marka anoo cidlo ciirsi iska fadhiya ayay soo kaxaysay gabadhaa, gabadhaad qabtid.
Hooyey, markii adigu aad soo baxaysay miyaad la soo hadlin oo aanad la soo hadlin dadkaaga oo aanad ku odhan de waan imanaya?
Ah.
Ile qofka midda aduu midda kale magaalaad kusoo gashay waddanka mise diyaarad?
Maya Hooyo, tayar waxaan ku maya, diyaarad baan ku imid.
Dee qofka soo tiimaha dadkiisu waxa weye airport ka dooni jireen, ka warhayn jireen, waxa weye markaa uu imanayo.
Maya hooyo, iskama warhayn anagu tan. Iskama warhayno, gabadheeda anuma soo korsan, aabeed waa soo korsan, la kala qarnay.
Waad ka dul dhacday.
Waxaan doonaya inaan sikadiisa ugu tago soo barto. Waxaan diidanaa haddii aad la soo hadasho armay kaasii qariyaan baan islahaa. Tii unbaa dhacda haddana imika.
Cidlaad kusoo dhacda.
Haa.
Dhib ma laha hooyo, kowdhii.
Sax.
Horta meeshu waa meel Soomaali joogto.
Sax.
Meeshana haddii Soomaali joogto oo waxa weye dad dee Soomaaliya ay degan yihiin, meelka gacal ka dheeriyey maaha.
Been maaha.
Ma garat? Soomaali waa wada gacal.
Sax. Haa.
May fahantay?
Sax.
Iminka iyo haatanna waxa weeye dhib ma laha. Waanu kula raadinaynaa faamiligaagii. Waxa weye dad la garanayo caadiya maaha, soo adigu magacyadooda iyo iyadooda garan maysid.
Insha Allah. Haa, gabadha aabaheed horta meel kalu hadda joogaaye, laakiin gabadheeda wadanka degan, laakiin reerka gabadheeda
Gabadhaada ninka qaba ma taqaana? Gabadhaada ma la qabaa mise waxa weeye waa inan?
Waa la qabaaba liigu yidhi hooyo.
Waa la qabaa.
Haa.
Cidda qabto ma taqaanaa iyo cidda yihiin iyo reeraha qaba?
Hooyo, gabadhaydaba caadi iskuma naqaano.
Iyadaydan caadi
Haa, iyadaba caadi iskuma naqaano. Anuma soo karsan, aabeed baa soo karsaday. Aabeedna wuxuu degan yahay Babaasa meel la dhaho. Marka isaga laftigiisa anagu iskuma fiicnin, aniga teeruhna kala qaranaya. Marka waxaan is dhahay haddii aad u sheegto hooyadaa yaa imanaysa, hadduu dhaho wayna kala qaranaya, intuunayna kala qaran kadiis ugu tago. Dad baa iisoo qoray lambarkan iyo waxaan hadda xitaa lambarkii haddaan hayn lahaa waan ku baadigoobi lahaa lambarkii. Waraaqadii Lambar taleefon ma wato, qoladaana lambarka ma hayo dee, oo qof lambar isticmaala mayo, qof weyn baan iska ahay.
Dadkii kuu soo qoray soo lambarradoodii ma haysid iyaga? Dee hooye, adigaa doonaya marka hore iclaas kaga kuftaaye wala soo bareedhaan filaya wax weeyaan dhibaad iyo rafaad rafaad iyo Laakiinse hooyun baa tahay oo hooyaduna waxa weeye ilmaheeda dhib iyo dheefa waa la martaaye.
Cid hooyo wax dhib horta u bareedha ma jirto.
Wal waanu kula raadinayay.
Sax.
Ninka magaciisana noo raadi.
Sax.
Oo haddaad cid aad ka helaysa aad garanayso, waxa weye ninka magaciisa waa inuu muhiim, ninka inantaada qaba.
Gabadhayda horta, gabadhayda anu si fiican u garanay, ninka maba barane, maba aragaysa. Gabadhayda naqaana, Sacdiya Carab baa la dhahaa gabadhayda.
Ina Carab baa la idhaa?
Haa, ilmo Carab baa la dhahaa. Waaba caan, Mombaasa caan ku yihin, laakiin Nairobi inay caan ku yihiin kala ma garanayo.
Halkay deganayd baa lagu yihi, xaafadee bay deganayd markii ugu dambeysay?
Guri halkan hooy, fooqyadan horta dhaadheer meesha ugu yimid ma kala garanayo. Oo anagu dhul baan iska deganin, dadkan kor wada fuulay. Oo aad moodidba ina kor lagu wada deldelayo, garan maayo. Meel dheer oo dabaq dheer unbaa laga tilmaamo, lambarka guriga la tag, magacan uu ku qorna, magac muxuu ahaa, wuxuu waxbaa ku qornaa xaafadan, lambarka magaceeda ku qornay. Markaa nin aan tustusay markuu i tilmaamay, uu igu yiri waa gurigaasa teg. Ninka waraaqadu hayo wuu igala tegayba. Gurigii markaan tagaan gargaraacana, waxaa lagu yiri reerka sheegsid maba naqaano. Ninkiina waraaqadii wuu igala baxay, meelaan u ciirsadan garan waayo.
Haddaba taasi umalayn maayo inaynu si sagaal sagaal inaynu ku helanay.
Ma insha Allah Insha Allah waan helanaa.
Laakiinse waynu heli doonaa insha Allah.
Insha Allah, hayo way.
Iminka halkana waad iska joogaysaa, gurigu waa gurigii inantaadoo kale.
Maasha Allah, waan nii duceeyey hooyo macaan.
Haddaba garat hooy, waxa weeye halkan aad iskaga noolaanaysaa. Dee marka dambe magaalada adigu qudhaadu aad kala fahantana, waxa weeye laga yaaba inaad magaalada ka hesho.
Been ma aad ha.
Ya.
Ha hooy.
Marka hooyo, ha u bixi.
Hayo hooyo.
Khayr baan ku rajaynaya.
Hayo hooy. Alla yaa u sheega, alla yaa u sheega inay gabadhayda isoo bixisay. Wiilka qaba wiil wanaagsan waaye, iyada isoo bixisay, iyada isoo eridin. Dadkana kuma dhihi karo gabadhaada ay eridin.
Asalaamu calaykum eedda macaan.
Antu ii waran?
Fiican.
Fiican tahay?
Soo dhawow.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ii warano.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, naaga reer lagu reerkeeda hagaagsatay oo gurigeeda hagaagsatay, maasha Allah, waa weynaatay.
Waan ku wacay eedda macaan, alxamdu maasha Allah, waa iisoo dhaqsatayna.
Maasha Allah.
Eedaday macaan inaad tahay isoo korisay lagu ogaano.
Ala adoo yar baa inta saas xabad kugu garaacdaan iri walaalkey uu dhalay anaa ku korsaday aan ku iri, anaa waxaan iri walaalkey gabadh uu dhalay ciil ma mutaysan, sanaa 20 jir u ah.
Eedda macaan, hadda waxaa kugu waca moogtahay duqda hooyaday ahayd ayay imaaday.
Dhabarkaan kugu xirtay. Ma hooyadaa?
Haa.
Waxay kaasoo doonta marka?
Markaasaa eeda safaraa dartaa uga imaada, gabadhaydaa tahay.
Yaaho.
Saan waaye, wiilkiyaa weji ka raasatay iqabe.
Naayeesu ku
Waxaas waxaaba kasii eedda goormay sasabanaysaa? Waa buriyabe.
Sacdiya, mid kuu sheega hooyo macaan, ayadii maa ku korsatay?
Maya eedo.
Na ayadoo ku korsanin, adoo rafaadsan, naagta kaa tagtay, maanta markaa weynaatay, xooggaaga aad wax qabsatay oo nolol iyo horumar iyo reer aad yeelatay bay kusoo raadsanaysaa.
6 saac habeenimo eedo aa banaanka
Adoo u baahan naaskeeda oo caano uga baahan oo hooyanimo bartii ilmaha ugu jilicsanaayeen aad maraysid baa meel cilaa kaaga dhaqaaqada, sax? Maanta maxay kuu soo raadsataa adiga? Waxaasa ii ooyin, anaa eedadaayo kuu nool, anaa dhabta kusoo kugu soo qaata, anaa ku leekeysi, intaa kusoo leekeysi, ayadaad u baahneen walaa qof kalaad u baahneen. Markay ku imaad albaabka biyana ku shubtaa biyo.
Biyaba ku shubin eedo, laakiin 6 saac habeenimaa kiciye, hurdada ka kiciye, waa buriye. Ilaan ani maama duqdii xumeysa waaye.
War arxan kuuma gelin, asxaan ma isku gelin.
Ani aabayaa isoo koriye, adaa isoo korisay.
Anaa kusoo kori. Dhegeyso, ilmaha waxaa loo dhalaa in la tarbiyeeyo, diinta lagu tarbiyeeyo, la waaniyo, wax loo sheego, wanaag loo sameeyo. Adoo 2 bil jiro oo xataanan xataa caanaha u baahan hooyada mataqaanaaba meel cidlaa kugu tuurtay, intaasaa hooyo la oran karaa? Intaasa ehel iyo xataa arxan waalidnimo ku jirtaa? Hay xasuusin ciilkeeda halkaas dhuuntaabay kala jarayaba.
Ma xilli aa naag weyn noqotay oo reer yeelatay oo ilmahaagu ilmaha dhal rabtid oo mataqaa naag weyn aa noqotay way kusoo raadsanaysaa.
Eeda, haddaa arki lahayd see u ooynaysa, isku ooynaysa, waxaa qof fiican Waa isdhehaysaa mar waa ka nixirab, laakiin waxaa soo xasuustay yaraantiisa ii gashay.
Na waa suuro wey, suuro. Dhegeyso, mid buu kuu sheegaa. Hadday hooyada ku rabto ama ay ku jeceshahay, meel cilaa mees kaaga dhaqaaqeen adoo u baahan huwa oynaysid kaagama dhaqaaqaden.
Weli aabe oo korin karin, aabbo ayadoo og aabe inuu wax korin karin ay iiga
Rafaadka kusoo korta daa ku xasuus aabbaha asoo dhegtiisa maarata asoo nuugaysid oo saas kuu wato buu ku keenay. Ma fahmaysaa rafaadka uu kugu maray aabbaha asoona weligiis ilmo gori aabbahaaba oo intaas iyo calaalkaas ay ku sabatay.
Baahida igu dishaana waa ka aaray gurigeyga intay joogto wax ma siin.
Inaa soo Qaladka waxaadaa lahaa inaa soo xareysa maysa heenba.
Eedaani ma soo xareynin, anoo maqana imaada wiilka ay qabee uu imaade, way isku sheegtay, uu soo dhaweeyey, xataa see weji fiican u tustay iskaaga gaday, adaa yaabaysid. Xataa wuxuu igu dhahay hooyadaa waa rabnaa, hooyadaa waa jecelnay, hooyo fiican waa saan waa ma oga asaga duqdaa inta igu dhigtay intay isoo marisay asaga ma ogo oo dadka xataa hooyo la-aan igu cayn jireen.
Dhegeyso. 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 Dhegeyso, meeqa u ilmeynaysa hooyadee u baana hooyada inta wacona walaale kaale cunugtaada u imo na walaale gabadhaada hadday weynaata gabar hooyanimo u baahan tahay soo may diidinin.
Ayada nin kale iska guursatay. Kale iska guursatay, ilmo kale iska korsanaysa.
Ilmaha kale kaa jeceshahay naagtaas waxaa weeye ninkii lacag leh rabtaa, ilmo iyo naxariis waalidnimo ma ku jirto, haddana yaysan kusoo raadsanin.
Walaalkii hooyo aabbe lacag la-aan ay uga tagtay.
Uma waxay ugu tagtay ma aqaan, anagoo baryayno saas garbaha u haysano, jilbaha ugu dhegano, gantaha kaga lalaadno, dhe walaale ilmaha yarkaa saqiirka ha ka tegin, walaale cununtaan yarta ha ka tegin, walaale waa xilliga kala qaxyaa lagu jiray, wadankii lagu kala qaxay, adduunkii rafaada, annagoo hadda meel aan iska soo qabano aan la bay kaa tagtay.
Cid macaan hadday iga tagtay hadda maxay ii soo raadsanay?
Oo leh walaalay macaani wax allaale waxa rabtid baa saas kuugu siinana.
Maanta muu baani, guriyaa leeyahay, ninaa leeyahay.
Na hooyinka Soomaaliyeed oo dhanaa saas ilmahooda tuuraan.
Hadda maxay ii soo raadinay mise waxay is leedahay gurige maanta ay lahaatay gurigeeda la deg.
Na dhegeyso, hadda arxan iyo waalidnimo kuma soo raadinaysa, danay kaa leedahay. Dhegeyso, awalba iyadoo saasa maaragtay bay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan saas yihiin. Marka ilmahooda tuuraan, ilmihii koraan oo la koriyo, rafaad iyo dhibaato iyo balaayo laga maray oo la waani waaweyn wax qabsan kara markay noqdaan uu leeyahay hooyo anaa ku dhalay, anaa ku soo saa rafaadkaa laga kaa furtay, waa laga kaa qaatay, waana beeni. Ayadoo saas jilbaha loogu dhigay, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, waa lagugu siinaya, walaale macaan ilmaha korso ee diiday, see maanta kusoo raadsataa? Ilaahay ma wejigeeda tusisid taan ku dhig aniga waa iga cabsataa mugta ima xataa agteeda kama soo dhawaan karto.
Eedo, duqdaas duq xun waaye. Insha Allah farxad ayadana ma arkayso.
Farxad arki mayso taas.
Rafaadkay soo maraysa ayadana way arkaysaa.
Arki mayso.
Ilaahay ka Waxa uma iga maqna, laakiin hadda boogtayda maxay usoo saaray, maxay hadda igu soo laabatay?
Laakiin maxaa kaa maqan hooyo? Anaa kusoo korsaday.
Markaa yaraab way iga carartee.
Ha ooyin, waxba ooyin, hadda naag weyn baa noqotay, gabar kaa qurux badan ma joogto, gabar kaa fiican oo kaa mataqaana hooy macaan ma joogto. Anaa kuu noola, anaa kusoo korsaday, waxbarashadaada hal habeen waxaan ku yidhi kumaysa dhaafin, anaa saas kuugu soo jeeday, kuu dhafri jiray inaa waxbartintaas aa heer aa gaartid iyo aan is hataa hooyada inaadan tabin baan ku raha waxaan kuugu sameeyey. Wallahi cayaab bay ku jirtaa.
Eedo, aad way ku necabtahay maaha?
Naaha inac baato, waaba raba inay nac baato aniga haddaa ark halkaas taqarka soo jaray ballan wey.
Maxay iska dhigaysa qof fiican markaa burnaa aabaha ani inaan wax ka sheega ma rabi.
Naa beenteed wey.
Waaba dhee baabe afkaaga ma soo mari karaa dhee wax ma ka sheegi.
Walaalkay wax ka miskiinsan- Walaalkay wax ka miskiinsan haddii afka gacanta geliso xataa ku qaniin maayo. Walaalkay wax ka miskiinsan ka baarirsan waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed kuma jiro. See walaashay waxa uga sheegataa naagta ilmaheeda garsan weyse? War wax walba haddii lagugu sameeyo, cunugaa dhashay oo 9 bilood caloosha kusoo wado oo rafaadka adduunka lagugu mariyo, naga dhaafna ooy, waa sii baxayaaye.
Ma oga.
Iga dhaafa, ay xasuusin muudkayga ha iga khaldin naagtaas.
Ayo hooyo, ha u sheegin wiilkii qabayaa ma ogo inaa ani buriye.
Waxba ma sheegaye, hay maqashin naagta markaa maqla ereygeeda iyo hadalkeeda muudkaa i bedelma. Ayoy macaan Sacdi, insha Allah saas isku ognaa, isma dhaafno.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye.
Aa wareer macaan.
Tahay?
Fiicana wallah, ii waran.
Hay Maanta oo soo dheeraad.
Maasha Allah, meelaana ka soo baxayo.
Haye.
Sacdiya aan u imaado wax yaro waxaa rabay.
Sacdiya u timid?
Ah.
Maasha Allah. Na soo booqo mar walbo.
Waa soo maasha Allah.
Noo imo, na soo booqo, naga war hay.
Ah, waxaa la yidhi albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa iyo qalbi furan. Haa, maasha Allah, horta Ilaahay reerkii mataqaana lagu nagaado oo lagu nasto Ilaahay idinka yeelo hooy macaana.
Teeda kale waxaan kuu sheegayaa. Soo sodohday maalin hore ma imaan?
Tee weye?
Maama Haboon.
Haboontee?
Waa gabadhan dee hooyadeed. Sacdiya hooyadeed.
Hee.
Baa maalin hore timid maogta.
May, waa aniga, waa habalaashii weeyo, adoo habar camal ay u aadan tahay hooyadeed ma Haa, naa soo booqanays.
Isla maalintii kalena way baxday. Soo hooyadeed ba?
May, ma aqaane. Bal iyo war Sacdii, waa Sacdii, waa ilmo dad jeceshahay.
Maamadii baa
Qof walba dariskeen dhan ma aragtay.
Maya, tan waa hooyadeed waaye.
Xaafadda deganayna dhan ma aragtay bay hooy, qof walba hooy dhihi jirta. Waa gabar iska baarayo, iska waa dad jecel oo waalidka iska jecel wey, qof walba hooyay tiraahdaa.
Ilaa mala ilaa eedo adaa eedo u eh gabadh wey.
Haa.
Maamada way timid.
Sax.
Isla aroortiina waa baxday.
Aada weyn, haye.
Mid aan saaxiibana wuxuu ii sheegay inaa habeenkii ayadoo boorso wadato oo lasii bixinayo, weliba gabadheeda ay sii bixinayso baa ilii sheegay. Waxaan dhahay waxbaa isku keeni waaya. Marka gabadha markaan la hadlo waxay leedahay
May, maamadaas waa maamo qaraabaa nahayo.
Ninkaa saaxiibana been ii sheegay.
Way xanuunsan tahay marmarka qaar, way xanuunsan tahay.
Qaraabo ah?
Qaraabo koraan nahay, way xanuunsan tahay.
Yaa qaraabe?
Maamada Haboon la leeyahay, Haboon la leeyahay.
Dee gabadhay dhashay dee.
War ma dhaline, anaa kuu sheegahaye.
Gabadha may dhalin miya?
Ma dhaline, anaa mataqaana qaraabo nahay.
Haye.
Waa family kore weeye, ma fahantay?
Family kore.
Haa.
Ah.
Marka waxaa weye ilmahay aad u jeceshahay, ma fahantay? Qof walba hooyo hooyo. Ma marka qaar habeenkii waa iska baxdaaba.
Waa iska baxdaa.
Waaba iska Waa guuraysaa, waa iyadoo la ogeen.
Waa guuraysaa.
Aniga habeenka habeen ka horeeyey gurigeyga joogtay, waa iska miraaftay oo magaaladeeda ay gashay. Waa dabeecadda lagu yaqaan.
Ma hooyadeed maaha miya?
Maaha, waa qaraabo wey, waa iska owlaad jeceshahay.
Hooyadeed bay matalay sidaan u arkay aniga, hooyadeed bay ila ekeede.
Maya, hooyo maaha. Waa maya, waa maamo ilmo la-aan baa haysay u malayn hayaayo.
Hay.
Saasay waa ilmaha dhan ba iska jeceshaayo. Marka Ilaahay idinka badbaadiy. Waa mararka qaar waxaa weeye maamadaasu.
Oo gabadha hooyadeed maaha miya?
Maaha, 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 idhegeyso. Marka hooyo macaan, anu waa sii baxayaa. Gabadha guriga ilaali, guri adaa ka mas-uul, gabadha adaa hooyo aabbu ah, adaa mataqaana kugu xil wareeji. Gabadha waxaa rabaa inaad ii doorto, hooyo macaan, ma fahanti?
Gabadha hooyo aabbo uma yihi, ana ninkeeda keli baan ahay.
Haa, hadde nimanku waxaa la yidhi in marmarka qaar niman waxaa jira gabadha hooyo aabbo noqdo, wax walba siiya oo wax walba boos walba u buuxsha.
Laakiin wixii kale- Dee wax walbaan siinaa.
Maya, waa ogahay, laakiin yani wax siisma maaha.
Inta macaan.
Boos walba inaa u buuxsid oo waalid u noqon kartid oo gabadha u noqon kartid oo walaasheed u noqon kartid oo aabaheed u noqon kartid oo walaalkeed u noqon kartid, boos walba inaad Haa, marka maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, hooyo macaano.
Dee wax walba u nahay dee gabadha. Haa. Dhib ma Haye.
Marka waxaa isku ognahay dadka iska ilaaliya, hooyo macaano.
Haye.
Qof aadan ogeyn oo aniga idiin sheegin ha soo dhawaysanina.
Maya.
Saasaa noo ballanaa, maxaba dhibo, mashaakil ma la. Maamadaas anaa la hadlay celinayo.
Ya.
Anaa la hadlay maamadaas, waa qaraabo weeye.
Qaraabo hooyadeed waa dhehaysa qaraabo. Meesha waxaa jira, waxbaa jiray. Sacdiyo xabiibtii yar.
Fiican.
Waxaan arkay eedada oo sii socotay.
Ha, aniga eeday yimaadeen.
Ha, adaa ku
Anaa soo salaamaysay mar hore ay ugu dambeysay.
Eedda laakiin eedda laakiin wax kale sheegis meesha waxbaa isku qasab.
Maxaa qaldan?
Maamadii hooyada ahayd, maama Habboon.
Ha.
Beeleeda maamaha waxaa isku nahaa oo hataa way guuraysaa bay dheys.
Ya.
Maamada maama aane wax isku nahay dheys soo hooyada maaha maamadu.
Eedda Ha, hooyaday waa.
Eedadaa wax kale sheegaysay, maxaa meesha khaldan?
Eedaday isma garanaa.
Waa guuraysaa bay tiri, waa guuraysaa habeenkii.
Maya, eedo waxaa laga yaabaa hooyo inay wax isku qalada, Haboonti oo wax isku ahayn inay ku qalada hooyaday Haa, maamo waxaa jirta dariskeena ahayd oo yani maadaama eedihii soo koriso, hooyo may soo korin Eedo waxaa laga yaabaa niyadda may uga soo dhicin bo maamada, laakiin maamadaas oo dariskeena oo guureyn jirta waa jirtaa, aa wax isku ahayn, qaraaba ahayn.
Habboon kalaa jirto. Haye. Okay.
Maxay ku dhahda aday?
Markaan maamada u sheegay maama Habboon baa inta timid oo haddana kadibna aroortii baxday, sheekada oo sheekeeyey bay waxay leedahay, aan ku dhahay habeen baa waxaa la dhahay qof baa sii baxaya, guriga sii baxaya. Markaas waxay leedahay waa ayadii laga yaabaa, waa mid aan wax isku naho, waa guuraysaa habeenkii, waa saas, waa dabeecaddeeda, sleep walking waxay leedahay, maqli jirta.
Haa, isleebokin waa kasaya.
Ama maxay tahay marka waxa iskeenaya miya, maskaxda geli kara miya?
May, isma keenaayo, laakiin adaa waxaa laga yaabaa inaa maamadaa laga yaabaa si kale inay maqasho, ilaa maamada hadda way duqooda moogta, sidii hore ma ahan jagjag. Awal hooyada iyo maamadaas way kala saari kartay, ilaan isku magaca inkastay yihiin awal way kala bixaa, way sii naaqusaysaa. Marka saas darteed ay u garan weysay, laakiin eedaday waa taqaanaaye, maamo fiican waa, ayada ay soo korisay.
Maamadu Ma wacda marka inay meesha tagtay iyo in kale?
Haa, hooyo way aaday meesheeda, way gaartay, haa, waa la hadlay.
Hadashay. Ah, ilaah hadalsii bal aniga wacbal ku celi.
Ya?
Inaan la hadla rabaa maamada.
Maya, laakiin way ii sheegaysa, waxay dhehaysay telefoonkaana iga soo wacaysa, network ma lahane, isug ilaa ani kusoo wacay. Marka isoo wacdo waa kugu dhiibi karaa.
Bal ku celi, bal hadda ku celi inuu network eber yahay in kale.
Eber waayo, ayadaaba ii sheegta mar hore, maba ii galaayaane.
Ma- maamada Qofku ma aragtay
Hadda dhawaa wacay intaa idi imaanin, eedaa rabay inaa la hadashiiyo.
Ma qofku markuu safar aado maaragtay inuu tegay in kale, Waa la wacaa mar walba, waa laga warhayaa.
Maya, waa Waxay dhahday nabadaa ku aaday, alxamdulilah, waa fiicanahe, ilmihii way fiican yihiin. Marka alahaas ka badan waxay igu dhahday ani teleefon ma haysi, teleefonkaana kaa soo wacayna network ma lahan. Waxaa i sameysaa ay dhahday inaa anigu soo wacay, sug wiilkiina igu salaanay dhahday. Way kusoo salaamaysa.
Masha Allah.
Maamada aaday kaaga heshay mogta, waa wanaajisay.
Maya, way fiican tahay hooyo, dhib mala. Waxaa dhahdaa mataqaanaa, hadday tagto, hadday nafaas hesho, hanoo imaato.
Ya.
Hana soo booqato, hanoo anaga hanoo timido.
Maya, waxay dhahday mar dambe meeshaas ma usoo socdiya dhahday.
Markaan si fiican ula Maxaa dhacay?
Waxay dhahday aaday u qabowdahay meeshaas Nairobi.
Ah, ma qabow may ka carartaa?
Haa, wadan waa laga yaabaa waxay u baxdaba inay qabowgaas heedaa laga yaabaa. Waxay dhahday wadankeeniyaa fiicanoo kuleel eh, ani meeshaas uma soo socdi.
Ha, kuleelkay la qabsatay.
Haa.
Qabowgii marka magta qof noocaas haddana waa yeelo noocaas, waa qabowgi mogtahay.
Haa, ma la qabsan karo. Marka anna waxaa dhahay hooy, anaa marmar ku imaanayo, iska joog xaggaa iska joogta, marka aa u xiiso anaa u tagaayo.
May dhib ma laha hadday ayada go'aansatay inay xagga joogto, laakiin hooyadaa bay aheedoo waqti badan mayna is arkin, soo ma ogid inaa waqti wada qaadataan bay aheedoo, maadaama ay waqti badan isku kiin dambeysay.
He, ayada ay rabin, ani maxaa sameynaa marka?
Ayada ay rabin ah.
Maya, ayadaa meeshaa rabin inay joogtaa ka wadaa, maxaa sameynaa ani marka?
May dhib ma laha, haddaa rabtid waddanka waan tegi karnaa oo maamada waan booqan karnaa, xaggaan aadi karnaa, problem ma laha.
Maya, hadda laakiin shaqadaada adi ku mashquulsanta soo maha?
Ma Shaqadeeda problem ma- Shaqadeeda wax weyn maaha, qof baa loo dhiibiyo, aniga adiga waan baxaynaa, waan u tegaynaa maamada.
Ana gurigaana ku mashquulsan.
Time baa Time baa la soo qaadantiida.
Hadda ma aadi karnay. Hadda ayadaa hadda ilaabatay, haddana qofka inaa ka dul dhacno ma fiicna mogta.
Sax waay.
Ilaan xagga qofka inuu isdiyaariyo waa inay lacag haynaa laga yaabaa.
May dhib ma laha, waxaa dhahdaa hadduu Alla idmo waan ku imaanaynaa dheh.
Markay Maya, ayadaa idhahda waa kusoo waca, markay soo wacda waa u dhahaa oo ku dhahaa, haa.
Sidaan ugu tagno. Miya? Hay, waa diyaar. Qada ma karis?
Qadaha waa kariyo, diyaar waa.
Ah,
Waa kuusoo diyaarinaya.
Haye.
Maxaa aad si baa u walwalsantahay mise ninkii aa niyadda kaaga jira weli?
Ninkee?
Ninkii saaxiibka ahaa oo beenta kuu sheegay, haa.
Cabdishukri. Ma Cabdishukri, ninka waa beentiis, waa aniga beentiis mugta ma qaadanayo. Laakiin waxaan fiirinayaa.
Ilaa hadda waa la yaabane 6 saac habeenimo ay gabadhaada bixinaysa.
Waxaan fiirinayaa. Waxaan ogaanayaa guriga CCTV uu qabaa, CCTV dan fiirin.
Maxaa CCTV wax laga fiiriyaba maya.
Hadduu been sheegayo.
Been uuba sheegayaa been naagtaada maa been ku sheegayso.
Ma qofka hadduu been sheegayo, way soo bixi. Hadduu been sheegayo way soo bixi. CCTV da midda geeskaas ku dhegan baa toos u aragto inti toos u arkaysaa.
Maya. Ilaah u aragtaa mise u arkay, anigaaba ku dhahay.
Haddana nal beeleeda mogtay, meelaha nal beeleeda habeenkii waa iftiin mogtay. Marka CCTV toosa loo arkay.
Maxaa jamaa kaa khaldan?
Ninkii hadda wici, ninkii hadda.
Anaaba ku dhahay be ma ahan. Maxaa adi ninkan hadalkiisa iska niyadda iskaaga gelinaysaa mise anaa iga shakisantahay?
May, kaama shakisan.
Ani hooyadaysee u burina.
Maya, ani ma ku dhihin mogta hooyadaa bursa mogta.
Waa way u egtay inay dhahayso.
Laakiin cadeen maxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, waxaas qin baa looga baxaa, maxay ahayd maamahdi?
Maya, loogama baxo. Haddaa iga shakisantahay waa isla tageenaa meesha, waa ii sheegi kartaa, waa isla soo fiirineenaa.
Fiiri, ani kaama shakisan.
Waa shaki waayo jamaahe.
Ninkaas ninkaas wuxuu ii sheegay baan rabaa inaan soo ogaado inaa
Haddaa ninka niyadiisa Maya, ninkii inaa iska dhici sida beentiis waayaba. Hadduu warkaas dambe kula imaado, waxaa dhahdaa ani naagtayda been ma sheegayso.
Waa ka ogeynaa been sheegin.
Maba sheegaayo be.
Hay.
Qofaa been u sheegaa iska dheer adi, laakiin been maba ku sheegi.
Kacbal hadda qadada bal ii doonta.
Haye.
Dhib malaha.
Mobeelka.
Meesha waxbaa qabsan meesha. Maxay tiri? CCTV.